90-kii daqiiqo igu dhirirka badneed abid caawan arkay. 90 daqiiqtan ka dhirir badneed ima soo marin. Wax walba waxaa igaga daran team lagu qarash gareeyay 1 bilyan iyo ka badan, 90 daqiiqo kulan caawa ee ciyaareen hal on target way sameyn waayeen. Oo Chelsea caawa 90 daqiiqo ee ciyaartay garoonkaas on target maysan sameynin, pass lee wadeen. Pass hadduu wax taraha, Chelsea oo caawa wax u tari lahaa. 600 iyo wamaazaada pass ee sameysay. Xataa kubadda iska baastan looma baahno. Baaska waa inuu micno ku jira, waa inuu tactical la socdaa, waa in kooxda low block ku jirta aa baaska ku kala furfuri kartid, waa inaa space aa ku sameyni kartid, ee iska baastan ma ahan. Wax walba waxaa igaga daran caawa idil waxaan fiirinaa playerada body languagekooda, disappointment waxaa waye niyad jab ah ka wada muuqdo. Sababtana waa ninkan waraysigu maanta bixiyey. Wuxuu ku sheegay Chelsea iyo asaga iyo playeradiisa in looga baahnayn inay top four u dagaalamaan. That means positionkay doontaa Premier League le haka laabanina le camal. Marka playerka markuu target loo sameeyo, uusan target u dagaalamaynin, dee wuu iska ciyaara, wuxuu rabon iska samaysanaa.
Everything is over and Chelsea is over. Haddaada taageero Chelsea, waxaa taageeraysaa koox nabsi haysto, walaal, ee dhib kale kooxdaada ma haysto, sababtoo ah nin kooxda jeclaay usoo halgamay, usoo dhibaatooda xoog loogu qaatay, nin xabadka u tunta kooxda oo yiri wax walba oo dhacaa Chelsea kama tagay, yacni basba ha ahaata, baska dii nala diida xataa walweynina ayaa xoog iyo muruq iyo kibir loo buriyay. Waa markii ugu horeysay tan iyo 2021 ee Chelsea wax shoot on target ee sameynin. Waa September 2021-dii. Waa markii ugu horeysay kulan Premier League ka tirsan ee Chelsea aana loo diiwaan gelinin waxa la yirahdo shoot on target. Kulankaasna City u baxayeen. City waaba koox weyne. Chelsea, wallaahi, qofkii dhahaa Chelsea problemkeeda sheegaa, kaas beentiis waa. Mar waxaa lahay goolhayaha waa problemka, waa la cun, weli problemka waa taagan. Waxaa lahay macalinka baa shaxda qalb sometimes oo sax, haddana waa meeshiidaa taagana. Whatever, Jamie Carragher caawa caadiga Chelsea ugu raaxaysta, wuuna ku dhamaaday. Wuxuu taagan Chelsea caawa si xuna loo garaacay loona bahdilay. Sidaana si ka darna way noqon karaan oo way xumaan karaan kulamada qaar. Ciyaartooyda kulaha taageerayaasha keliya waxay awoodaan inay yani taageerayaashooda u tagaan, balse sorry, meesha taageerayaal badan ma joogaan, because Chelsea taageerayaasheeda aada iyo aada markaa u niyay jabeen. Wax kale inay sugayaan u maleyna. No more Enzo Maresca ay taaganyihiin taageerayaasha Chelsea, sababtoo ay garoonka iyada ciyaar socotaa looga kala baxay. Waxay ahaataba, Chelsea way soo noqon doontaa. Hadda maaha, laakiinse waa maalin maalmaha ka mid ah uun rajeeya, iska rajeeyay inay Chelsea hore mar uun soo noqoto. Waa markii Todd Boehly iyo Iqbaal iyo ay fahmaan tan inay kubad tahay, aysan ganacsi ahayn. Naclatalla calaykum. Nkunku waa la reebanaa, João Felix amaah loo diraa, Petrovic amaah loo diraa, Sancho la reebanaa, hibluu Sancho garweyne kulwilaa 90-ka leeab Adebayor keed ku fadhiyo. Ciyaartooyda Chelsea waxay ku hayaan ha igu sawirin guuldarooyinka. Ciyaaryahan walba isjiifina, dhaawacii mar hore noogu dambeysa, hadda xaaladda noogu sii xumeyn waba ciyaaryahan walba dhaawac.
Ceeb looma dhinto. Waayadan anoo Chelsea daawanin baa midaanu saaxiibanahay baan wax yar waxaan iska wareysanay footballka naadigeeda. Marka waxaan ku dhahay, "Iiga waran baryahan, hore socod ma lihidi?" Waxay ta nasiibka i diidan, dadaal walbaan sameeyaa laakiin nasiibka i diidan, laakiin kooxdu aada bay u fiicantaa. Haye, caawaan daawanayaa baan ku yiri. Chelsea baa caawa daawada. 90 minute plus 4 plus 6 minute, zero sure shoot on target, zero shoot on target. Macquul gal miyaa? Naadi weyn Big Sixka weli saama sameeyeen zero shoot on target? Ceeb caleeg Chelsea, ceeb caleeg. Top four uma qalantaan, wallahi top four uma qalantaan. Top fourka waa Man City, Nottingham Forest, Arsenal. Waay waaba iska cad yihiinba. Inaa lilah. Waraa Man City waxaa ogaajo ku dhaceysay hal habeene zero shoot on target kuma dhicin. Nimankaana waa kuwaanaa. Maxaa caaw in kasoo doonay? Ma in ogaan lahayn wallaahi. Hadda nimanka Arsenal ku qabaa xataa islahaa waxaa lahaa Man United iyo Chelsea iyo Nottingham Forest u dhiman, maba in ku tasha rabiba. Adinkii Wolves sematiin wallaahi. Fiiri, Control ma lahan kubadooda, maxaa la oran jiray, ma soo dhisi karaan, xasilaad ma lahan, halis ma sameyn karaan. Maxaa waxaasoo dhan? Bismillah, zero shoot on target. Jaw jaw, reer Chelsea waa ii dhuumateen wallaahi.